Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanaya inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Odayaasha aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iiga daba wareegaya. Waa cabsada. Maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada. Hooyada iima noolo, qof ii hadlaysa ma jirto. Miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsaday. Cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteeda way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo. Waxaa laygu dhahay haddii 40 xabaa lagu samaynahay, adeero ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanaha ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanaya.
Wiilkan iga dambeena.
Waa walaalkay, waa curadkeena, waa aqaanaa.
Haye, gabadhan waxay kugu eedaysay inaad mataqaanaa aad mataqaa u dagaalamayso walaalkeed.
Daahirow, arrinaa soo dhacday horta.
Haye.
WhatsAppkan kugu soo diraa marka hore intaan hadlin.
Haye, suusuy, haye.
Adeer Daahir, kala saar, fiiri, victim blaming, victim blaming waa taqaanaa, sax?
Daahir, adigaa kula hadlaa, miyay maqlaysaa?
Victim blamingka iyo qofka inaa u heliso.
Maxaa la dhahaa Gabadhan waxaa ii weydiisaa meesha aniga lacagta ku bixiyey iyo dadka aniga lacagta siiyey iyo maxaa la dhahaa dadka aa ku dhahay maxaa la dhahaa arrintan kasoo hadla ama arrintan sidaa ma ahi, sidaan waa, ma fahantay? Dee qof in sawirkooda la iska isticmaalo inay qalad tahay waa og tahay oo iyadoon ku ogeen, maxaa la dhahaa, wax aqbalaad aadan ka haysan inaan gadaal iska soo saaratid, dee waa xadgudub waana qalad. Iyadii iyo ninkaasna shalay iyagaa israadsaday, iyagaa maxaa la isguursaday, iyagoo family iyo dadna aan la tashanin. Maxaa la lahaa maanta inay maxaa la dhahaa hadday iyaga isdhibaateeyeen ama dhib isku geysteen, ma aan hooshooda inay aniga igu soo lifaaqaan, ma fahantay?
Waaya.
Arrinta markay dhacday gabadhan waa u wacay ima oo markii ugu horeysay aa meesha magaalada ka maqlay waa wacay, iyadaa wacay, ma fahantay? Markaa familiga waa wacay, qaar waa waayay, iyadaa wacay, iguma soo celin. Haddayna igu soo celin anina maxaa la lahaa arrinta meeshaasaa ugu haray.
Waaya.
Marka waxaa ii weydiisaa wixii caddeemaha oo aniga maxaa la dhahaa dadka aan lacagta ku siiyey waayo.
Waaya, ayada noo warramayso.
Horta adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Gabadhan ma ahan one, ma aha kow, ma aha labo, ma aha saddex, ma ahan xitaa been oo Soomaaliya hadda waxay iga gelisay oo aniga aa hubo in oo ilmaha sakhiirada yaryarka oo inaan ka aarsanayo kaleete ilma aniga shalay khaalinta aa ka bixinaye waan eedanimo ami kaleete isaga aroos ka sukoow kaleete ehel kaleete aan nahay aana ku raadsanaynin. Sababta iida ee beenta iiga sheegaysa tortaas gabadhan kow maa, labo maa, saddex maa, afar maa, waxyaalo badanaa ku hayaa. Munay, haddaa aniga ninkan adiga midid kale kula hadla iyakoo meesha iska raadsadeen iyakoona ehel u sheegin in adeer adiga haddaanu lagula soo socodsiin ama lagu dhihin waxaasaa ka dhacaya familiga ama waxaana waxaan ka yihiin ta adee ku taalaa. Anigu shakhsiyadaas wax iga gala male, arrimahaas wax iga galana ma lahan. Familiga haddii kula socodsiiyaan, hadda walaalkaaga naag doonaa, haddii kale adigay kuu taala, aqoonaan kuu leeyahna ma jirto. Mideeda kale, telefoonkeyga, telefoonka waa kaa soo wacay dhees, anigu telefoonkaagana ma arag, meela igu soo wacdana ma arkin. Walaalka haddaa u hiilinays u hiili, qof kugu haysata male. Qofka social media wuu weyn yahay, waxaa doonta ka samayso, laakiin victim blamingka ilmuu ilmee ka qaadata iyo waxaanay samaysay iyo please, adigaba hadda waa ogahay noloshaa ku jirto, mana kuu soo faragashanayo in adeeray beledkan iga mar.
No, nolosha aniga ku jira adi waxba kaama gelin, ma fahanta? Anaa joos garayste. Anaa doortay.
Oo marka adiga Teedi inaa lifaaqato adiga marka waxaa u leedahay miya?
No, iska gal miiska, ma fahantay?
Teedi inaa lifaaqato waxaa u leedahay miya marka adiga teedi inaa businesskayga soo gasho oo been been inaa iga sheegto, inaa been iga sheegto marka waxaa u leedahay miya?
Taada dee taada adaa public keentay. Taada adaa Khaylo waxba mataraysa iyo baroor diiq, ma
Been inaa adiga iga sheegto marka ilmee kasoo wadatay adigoo og Adigoo og Adigoo og walaalka maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aan la siinin asxaana aad u samayn No, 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 no.
Beenta aa kaa sheega sheeg wax si loo fahmo. Xabad xabad u dhig. No. No, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah nolosha. No, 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 gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin.
Xaaladda taalo Xaaladda xaaladda waa la keena waa la keena familiga ku dhahday Familiga ku dhahday.
No. Adi arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay? Arrintaada ka hadal.
No, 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 in adeer cagahaaga dhulkiisa wax ka raadso.
No, gabadhaasi Gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa.
No.
Waxba adi arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada uun ka hadal, taadaa public keentay.
Arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday aa ku dhahday.
No. No, arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal.
No, ayada iyaga ka wacday.
Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalasaa ka muuqanayo.
Dee muudka galdee dee muudka galdee waxaa shaqo ku lahayn
See u galaa? Waa soo dhamaystay.
Waayahay. Waayahay, suga, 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 suga.
Muudka galdee.
No, adi mute ima gelinaysid.
Dal Quraysh.
Subxaan Allah.
No.
Suga, Hal mar suga, hal mar suga.
Daahir Calasow, mii maqlaysaa? Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay mute-ka gashaa.
Okay, hal mar suga, Dal Quraysh, Dal Quraysh.
Gabar fiiri.
Ma lahan meeshaan.
Adiga su-aal baan ku weydiinaa, Daahir Calasow.
Adiga Meeshaan ma aha baqaarka aabaha ka talinayo ma aha.
Suga, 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 suga. Hal mar suga.
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Baqaarka aabaha ka
Hal mar mute galkaa, adna mute gal. Dal Quraysh, haddaa rabta inaad maxkamadda gabadha la doodo, sharciga waxaa weeye inaad kaamirada furato. Markaa kaamirada furato, soo fadhiisato, su'aal lagaa weydiiyo eedaynta. Haddaad happy ku tahay, adeer macaan, soo dhowow. Haddaa happy ku ahayn, suurtagal maaha adoo kaamirada kuu xiran tahay, iyadoo kaamirada u furan tahay inaad la doodo, macquul ma ah. Ka soo bax mute-ka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su-aashaan ku weydiiyey, suurtagal ma ku tahay?
No. Mimaya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meesha u soo koray.
Maya, suurtagal maya Horta maxkamadda uga jawaab su-aasha. Marta inaad doodo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada inaad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way kusoo eedaysay, waxay kusoo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No. Caddeen ha keentahe.
Ee hadda diyaar u tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan eed iyo war iyo macnaha hadal isku socdo. Fiiri.
In wax lagaa weydiiyo diyaar u tahay?
Ma hadli karaa Daahiro?
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo maya.
Oo ha hadasho, ma iska daysid?
Diyaar u tahay?
Awow, maqlay awow.
Fiiri.
Suga, Yusuf.
Kiiska macnaa wada mise adigaa wada wadiin?
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa, sababta ani meesha usoo koro waxay ahayd only sawirkeyga. Iyadiyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, arrin kale meesha ama taalo, qof kale oo dacwaa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa, xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur.
Okay.
Waa
Sawirkaagaa kutusinaa marka, fiirso sawirka, adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan tusinayaa. Sawirkaaga wuxuu yaalaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoran yahay hoos.
Ee Facebook uu yaala, I know.
Ah, waa public domain, waa public domain.
Sawirkaan.
Sawirka markuu yaallo, everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta
Awow, sawirkaaga horaa looga qaada taas.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa banaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigo sharci maaha.
Horena looga
Laakiin sawirkaaga adiga haddaa faafiso oo public domain aad dhigto.
Sawirkeyga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahantay.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda. Sug, aan kuu sheegay.
Shaashadda Maryan geeya, Maryan geeya shaashadda.
Buuga bisha toddobaad 2025-ta dhaawac.
May maqlaysaa kaahayo?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyadeey oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagan waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo samayso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyaday waxay iyadana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaanaynin. Ayeeyaday naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyey way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in la siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashta, waa ogahay dadka igu heeraarsan, waa aqaanaa, waa ogahay maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo waa ogahay, ma fahante? Aniguna waxaan doonaya markaas in meeshaas lagu kala tago, ciddaan aana issheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing processa galoyaa, therapy galoyaa, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay? Marka sidaas aniga oo aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeydeyna iigu ballan qaatay inay labadaas xab iiga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba marka wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Ah.
Daar Calasow, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyagoo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay? Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo way gabadhan waxaa la dhahay maadaama adi aa baxday, dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahaa iyo furiinna waa rabaa. Furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxay aa labadaas farta kaa saarayna wuu xiran yahay. Aabbo wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Miyay maqlaysaa?
Ha, laakiin aniga waxaa la ii sheegay waxay tiri Amar waa kama dhoofaysaa dhegeyso.
Marka marka waxay dhahday- marka waxaa la dhahay Dhegeysa hal mar iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay?
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo nootaal lagu geyn oo nootaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa, waxaana hayaa weliba warqaddii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dhaheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamaddiyaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamaddaa laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Halaa gabadha waxay ku leedahay aniga xur miyay ku leedahay adeer maxaan fahamtay?
Ee yaa dilaayo waddan oo sharci lahay joogtaa.
Gabadhan waxay ku tiri micnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto Holland ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa video inaad soo duubto. Ma la ii samayn ilaa hadda victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, ma ogtaha oo qofka la iska
Adeero, dee waxaa iska baqbaqlayaysa maxaa waaye? Iida maa dhibka soo gaaray maanta See nolosheeda ugu sheekeyn kartaa horta adi?
Fiiri, ma aha, ma ogtaha? Mii maqlaysaa?
See Daahir Cali Anaa kaaga degaya.
Adigaa su'aal ii weydiinaya.
Daahir, kaamirada waa inay furtaan.
Adeer Daahir, anaa kaaga degaya.
Kaamirada furta.
See qof kale nolosheeda u falanqeyn kartaa ee u dhihi karta ila kale wax ka ogtahay?
Daahir, mii maqlaysaa? Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer dee nabad gabadhan su'aalaha u qabta bis ka weydiiso.
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax arrimaheeda ka hadli.
Businesskaaga maaha businesskaaga raaco.
Waa inay kaamirada furataa, haa.
Subxaan Allah, maxaa waay dadkan adeer dee ehelkeeda adeer ehelkeedii familigeeda isma ceshtaan dee beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa 90-ka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo
Daahir, kasii hadla,
Waaya, waa kaa dejina, adeer, waa kaa dejina, waa kaa dejina, waa kaa dejina.
isbaabaaraha laga celceliyaa. War ummadda isma ceshtaan, naga baxdee.
Waa kaa dejiyey. Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.
Adeer, anay ila hadleen odayaasha aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyada iima noolo, qof ii hadlaysa ma jirto, miiskaa lee soo saartaa lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsaday, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteeda way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo waxaa laygu dhahay haddii afartan xabaa lagu samaynahay adeero ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanahaa ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo, kaaho, sharciga ilaali.
Way furtay, way furtay, way furtay, way furtay, way furtay.
Waa furta, horaa u furtay.
Daahiro, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se usoo istaagi kartay ani iiga sheekay kartaa saa biyaha u cabay shalay ma iiga sheekay karta dee?
Daahiro, hal mar ma la hadli karaa?
Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kale ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanahaadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayayna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Toddobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700-na aniga xalaal, aniga lacagtayda aheede, aniga iska laha ase 4,700 200 odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma kasii hadlin, shibaa kasii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 ay iga sii reebteen, $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhahay haddana Ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyo xitaa ee lamada xaba eh ee ay reebteen inayna siiyaan. Adeer, dadka isma ceshtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Ah, haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan, adeero.
Labada xabee ballan qaad maxaa ka wadaa, oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga.
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana, xitaa meela isla marna xitaa meel I don't wanna inaa sheegto inaa
Ee soo iisi waayo maxaa marka muu keenaba? Fiiri, hadduu ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkaygana ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd ballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo huihi iyo sharxay hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever, qof kasta beri soo hadlaya, soo qaylinaya, victim blaming sameynaya, Soomaaliya ka dhalanay.